Qarxiyo ani waa maxaan haayo, maxaan haayo.
Ii wad sheekada, haye.
Bas Nairobi Nairobi tahay Xamar baa sameynaya.
Xilligan oo kale mabalihi dulqaad, gaadaawaye isbarada naga qaad, ugu qaada qalin lugaha nagala qaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin Kiinsiikii aka Odaxayo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Ilaahay baa mahad iskale. Saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii 24 saaclaha ahaa aalaaba aynu kusoo qaadan jirnay arrimaha ugu xiisaha badan ama qeybaha muusiga ama news update-ka arrimaha bulshada Soomaalida. Inoo bilaaba. Gabadhan aad arkaysid ee garoonka kubadda intay tagtay Miyaa Khaliifa ay dhalinyarada ugu wada yeerayaan, aan kaa dabageeyo. Horta marka hore anigu waa yaabanaa muuqaalkan markii zaaid liigu soo wada dirayay, xogta maanan ogeyn. Marka dambe aan xogta baaray, waxaan soo ogaaday gabadhan in muuqaal laga keenay anshaxumaa saa maqlay, kadibna falcelinteeda inay ahayd sidan.
Soo qarxiyo ani waa maxaan haayo, maxaan haayo.
Ii wad sheekada, haye.
Bas Nairobi Nairobi tahay Xamar baa sameynaya.
Ka waran, waxaan arki jirnay gabar marka lasoo qarxiyaan u doodno, aan dhahno war waa been, war ka daaya gabdhaha waxaa ka wareejinaysaan. Ka waran hadday inta soo fariisatay iyadii ay saan leedahay? Nairobi baa ogeedeen, hadda Muqdishaan buu kusoo sameynayaaba. Welibana intay soo baxday ayay ka dhabeysay, stadiumkii ayay timid. Ka waran adigoo waxaa sameeyey oy dadku ku og yihiin, haddana intaad dadka soo hor fadhiisato qirato meeshaad dhuuma lahayd, haddana ka waran aad ka dhabayso in aad ku balamiso magaalada Muqdisho, weliba meel fagaara ah sidaan oo kale? Ka waran? Haddaba mid baa idin sheegaya. Marka magaaladaas dadka degan ayuu muuqaalkan quseeyaa, iyo haddii ay kaa degan yihiin caruur yareer kana xeeso. Runtan kuu sheegaya, especially gabdho, si wanaagsan ayaan Soomaalida u garanayaa. Intaa reactionka aa bixin jiray, wallaahi reactionkaas si dadban waxaa ugu dhex qarin jiray waxyaabaha dhibaatada u ah gabdhaha yaryar ee hadda soo baxaya ayan ogeyn berina mustaqbalkooda ay ku weyn karaan, iyo in ayan ku dayanin annaga kuwa naga jooga Soomaaliya aan abtigu u nahay iyo kuwa annaga nala dhashay, bal inayan ku dayan, waayo carruurta waa isku daydaan, waa ogtihiid. Hadda waa la hormaray, internetka waa hormaray. Aawe Macalin Mahdi? Aawe Macalin Mahdi? Hooshaada maalimahan waa gabtay. Liinta la isa siinayey xal weynay noqotay. Dagaaladii iyo laamiyadii laisku balansanayay iyo gabdhaha lifeka intay soo galaan xubinta taranka ragga iyo dumarka ka sheekeynayay, wixii waa naga yaraadeen. Maalimahan waa mashquushay Macalin Mahdi, kuma haayo. Odaxayo waa kula hadlayo Macalin Mahdi. Macalin, waa ku salaamay. Saanoo kale Macalin Mahdi naga qabo kuma lahan. Nio inaan dib u soo celiyo waaye. Maxay TikTok ku joogaan? Maxay TikTok ku joogaan? Barnaamijkii xiisaa lahaa inaan dib u soo celiyo waaye. Waraa inaan idin badbaadiyo waaye. Wallaahi caruurtiina inaan badbaadiyo waaye. Kaftaka marka inta la dhigo, Soomaalida aad ay isugu daydaan. Waxa la dhaho kudaysiga social mediaha, especially gabdhaha, wallaahi waa isku daydaan. Haddaan arrinkan ka dhiidhi weyno oynu ka hor istaagi weyno dhalinyarada, walaasha oo guriga kuu joogta adoo kubad ku maqan aa wallaahi waxaa arkaysaa social media iyadoo la wadwado. Haddaan arrinkan aan ka celin weyno gabdhaha yaryar ee guriga noo jooga looga dhigayo normalka, bal Ilaahan kugu dhaarshay, feeri naag social media lasoo qarxiyey ayadoo galmihii waxaa sameeheedo, hadday inta soo fariisata dhehaysa goor waree aan ku qanacsanahay, Nairobi aan ku sameeyey part one, part two hadda Muqdisho aan kusoo sameynaa. Haddii marka kuwaas aan magaalada ka qaban weyno, gabdhaheena wixii normal uga dhigayaan. Walaashaa oo waxa arkay lasoo qarxiyey beri. Marka runtan kuu sheega ani, ama ilmaad waalid u tahay ama abtiaa u tahay ama adeeraa u tahay, waryaahoy aan ka dhidhino. Ani runtaa idin sheegaya, aan ka dhidhino. Saacaddan laga bilaabo maxay ku joogaan TikTokan soo celiyey.
Xilligan oo kale mabalihi dulqaad, gaadaawaye isbarada naga qaad, ugu qaada qalin lugaha nagala qaad.
Haye.
Maba cuna.
Adaan kuu daayay. She is so beautiful. Gabadhan yartaa aaday u qurux badan tahay, allaahuma baarik. Da'deeda haddaa qiyaaso waa 18, 19. Hadda gabadhan maxay qarisay?
Ilaahay idinku dhaarshay, hadda gabadhan yacni maxay qarisay? She is so beautiful, 1920 waay. Internet ee hor timid ma ahan, privatekeeda ma ahan, wiile luuq ugu dirtay, publicay taagan tahay. Gacantii wixii galmada markii la sameynaya tilmaamusaa, carabkasee leedahay waa aragtay. Ma diidaya marka walaasha iyo walaashay oo guriga noo fadhiso tan markay aragtay inay ku dayanayso? Ilaan waxay samaynayso waa challenge lasoo wada sameynayo. Haddaan marka aan ka qabo weyno, aan dhihi weyno, adigana yariisay, waxaan internetka hadday kaa galaan beri mustaqbalkaaga mugdi gelinayaan. Adiga haddaa waxaan hadda views ku raadinaysid aada ogeen, joog. Annagaa meeshaan 11 sano joognay, beriyaa ka shallaynaya, maanta ma dareemays. Haddaa annaga hadda dhihi weyno, walaashay iyo walaasha oo sameynaya challenge-gaanaan ku tusinaa oo wallaahi saaxiibkii.
Anoo saana kala sawir iga qaad.
No way, hell no, buddy, uh-uh.
Naga ciyaal Xamar haddaan nahay, waxba nagama dhintaan. Video waa ujeedaan dhaan ayaan hore xoo soo qarxiyay, mafahanti? Iyadoo macnaha Calishiila iyadoo af kula jirtaa lasoo qarxiyay, mafahanti? Marka oo gambara u dhiganay oo u aamusnay, waqtiguu socday socday. Shalay bay garoon soo booqato meelaha ku yaala ciyaar badbeerin koox koox. Ciyaal Xamar maxaa ku taqaanaa? Ciyaal Xamar waxaa kama dhintaan walaal, waxba ma ka dhintaan.
Indha adeeg meesha u dambeeyey. Gabadhaasna waxay diraysaa message qarsoon kaasoo dhibaato ku ah gabdhaha kula dhashay iyo kuwa ila dhashay iyo kuwaad dhashay iyo kuwaan annaga u nahay abtiga iyo adeerka oo magaalada Muqdisho jooga. Haddaan kuu sheegahaa, waayo gabar ku dhiiranaysa oo dhahaysa part two Muqdishoan ku sameynaya, tigid soo qaadanaysa, publicaas imaanaysa, wixii waxay ka dhigaysaa normal. Hadhow gabdhaha walaaleen waxay dhahayaan, ee saamee u fududeedba aa sameynaaba, saamee u fududeed. Hooy, war hooy, aan ka war macalmahadiyo, maxaa kugu dhacay adi? Macalmahadiyo, magaalada waxaa laga dhigoyaa magaalada oo Miya Khaliifa aa laga dhigoyaa see camal intay jirtaa macalmahadiyo? Wadhaa magaalada haddii kale annagaa imaanayna, annaga xil noo dhiiba. Waxaa kaloo iikaada, waxaa kaloo viral ahaa social mediaha alfanaan Zakariya Kobciye iyo Malyuun Raja oo isguursaday. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay walaashay Malyuun Raja iyo walaalkay Zakariya Kobciye. Hadda magaalada Muqdisho markaa joogay wane waxaa ku leeyahay hambalyo, gurigaaga ha noqdo kii lagu nastee, lagu nagaado, ubad khayr qabana kala hela.
Joognaa arooska reerka badnaa. Loo bixiya hal mar ila arag. Waaw, qof walba waxaa siiyey 100 100 doolar weligeen ma
Innaba caadi maaha. Waa qaldoosaa, waa qaldoosaa. Saxanka laba 200-aa saaran, $100 maaha. Saxankiiba $200 aa sooryo loo dhiibaya. Miisaanka culus aa guursanaysa Malyuun Raja. Waa ogtahay gabadhaas giftirad waaye, $100,000 aa gift lagu bixinayo labadoo habeen. Yaa Zakariya Kobciye, gloves adoo tuuranina dhergi, adoo gloves tuuran waa qadeynaya hadda kadib. Abo gabar qadeysaa guursatay, maasha Allah, ilaasho. Waryaa Ilaahay yaqaano, or Soomaalida wax kama dhintaan miya? Hambalyada aan diraya videoga igu xigi faarkan waayo. Aniga wallaahi waa la dhuumanaa, qadarta Ilaahay waa aaminsanahay, ma sheegin, laakiin waa la dhuumanaa waxayga. Dadkan waa FBI caadiya, Soomaalida dhan waa wada FBI. Anyways, news updatekeena maanta intaasuu ahaa saaxiib. Waa soo noqday, waa aragtay barnaamijka Marwada Mustaqbalka, gabadhi lixaad, episode 6, part 1 shalaa soo geliyey, part 2 caawaan soo gelinayaa. Wadinka gacmaha ama teedka u fura saaxiib, shareta, liketa, subscribe-ta isku dara lego.